Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay, waa Somali Star Online Training. Casharadii faraha badnaa ayaan ku jirnaa. Waxaan kusoo gudbaynaa Microsoft Access. Waxaan akrin doonaa introduction. Waxaa kala soo xiriiri kartaa somalistarabdio.com wixii cashiro gaar ah kaas loogu sameynayo, waana very important taasi. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, wixii macluumaad ah waxaa igu soo reebi kartaa Facebookeena Somali Star Online pagekeena Facebooka. Waa iisoo dhigi kartaa wixii macluumaad oo dheeri ah, waana igala soo xiriiri kartaa, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo casharada inay tartiib tartiib ay u socdaan, halkaana waxaan ka helaynaa Officekii 2019-ka casharada ahaa, waana muhiim jiddan taasi. New course, koorsadeenii ahayd new course oo aan ku baranaynay Office 2019-ka. Ardayda kala duwan iyo dadweynaha jecel meel walbo adduunka aad ka joogta, waa muhiim jiddan. Hadda tallaabo inaan sii qaadno. Excel waxaan kusoo ekeeyey ilaa iyo dhowr iyo toban cashir. Hadda waxaan bilaabeynaa Access. Excelka wixii cashiro uga baahan, waayo Excelka waa muhiim, waxaa looga shaqeeyaa shirkadahoo dhan, waana aad buu muhiim u yahay. Wixii cashiro dheeri uga baahan qaas baa layla soo xiriirayaa, waana muhiim jiddan taasi. Laakiin waxaan bilaabeynaa Microsoft Access database-ka, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, kuwa hor lena noo dhiman yihiin, PowerPoint oo noo sii dhiman yahay, waana 2019-ka Officekii cusbaawe, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo hadda tallaaba aan sii qaadi doono, marka waxaan soo gelayaa page Facebookgeena. Haddaan rabno, www.facebook.com/somalistaronline waa kusoo geli kartaa, ama toos waxaa noga soo geli kartaa new course of Microsoft Excel 2019, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay. Hadda tallaabaan sii qaadayaa, markaa ila soco. Buuggii baan soo kicinayaa, introductionka ayaan tusin doonaa, waana very important taas inaan tilaabo tilaabo usii qaadno. Kadibna cashirkeennii baan gudageli doonaa, iyadoo cashiradeenii hadda tilaabaan horey usii qaadan doono. Okay, Access wuxuu ka bilaabanayaa halkan, lesson one, about Access introduction. Microsoft Access is a database software package. Waxaana loo soo gaabiyaa DBS. Microsoft Access is a database software package, waa packageka databaseka, macnaha shaqaalaha xogtooda iyo kulli iyo database ahaan u shaqeynayo oo xogtaa meel gelisay ee ishabeynaysa, iyada meel kale iskeenaysa wey. Macnaha DBMS baa loo soo gaabiyaa database. Okay, is an organized collection of records, iyadoo lagu record garaynayo ama lagu diyaarinayo, lagu qorayo address books, telephone, teleefanada shaqaalahoo kale adressyadooda, buugaagta adresskooda. Example ahaan, website walba waxaa ku jira qayb ka mid ah database, waayo markii wax lagu kaydiyo waxaan kusoo saarayo searchiga marka laga raadinayo, waa wuxuu u dhisan yahay sida database oo kale, Facebook oo kale ku dhisan. Okay, with Access, kaasoo awood u siinayo, you can create, inaad abuurto, inaad abuuri karto oo aad diyaarin karto computerized, iyadoo si computerized ah database, databasekii. For example, tusaale ahaan, you can use, waxaad isticmaali kartaa Access to organize, adoo dhisayo oo organize garaynayo the student, ardaydoo kale ku diyaarinaysa ama shaqaalahoo kale, who attend, xaadirintooda ee school, iskuolka, the courses, koorsooyinka kala duwan they take, ay qaataan, and the teachers iyo macalimiinta who teach, wax barayo them, ayaga waa ku kaydin kartaa oo waa ku diyaarin kartaa databaseka. Starting Microsoft Excel 2019 buu cashirkeena ka bilaabanayaa, waana Somali Star Online Training. Databaseka waxaa awood u yeelan doontaa inaad ku xareyso oo access aa u yeelanaysaa shaqaalaha, ardayda foomkooda, macalimiinta iyo wax allaala wixii lamid ah, iyadoo cashiro fara badanna aan qaadan doono. Markaan bilaabaynaa cashirkeena, right click, waa soo dhaqaaqaya mouseka, waxaan keenayaa start buttonka, all program.
Microsoft Access 2019 baan usoo gudbayaa. Markaa halkaa waa 2019-ka Accesskii ahaa. Horey waxaan usoo baranay Excel 2019, horey waxaan usoo baranay Word 2019. Weli waxaa noo sii dhiman PowerPoint oo ah 2019-ka kii ahaa casriga ahaa. Iyadoo casharo fara badan aan soo faa'iidaysanay, ardayda kala duwan meel walba aad joogtaan waxaa ka faa'iidaysan doontaan. Sidaa darteed cashiradeenii ayaa halka ka bilaabanaya. Wixii macluumaad ah intaan cashirka gudagelin waxaan isla kala soo xiriiri karnaa pagekaas, waa iga soo xiriiri kartaa, amaba waxaa igala soo xiriiri kartaa somalistarabadiyo.com, ama Facebook pagekeena fariimo waa igu soo reebi kartaa, ama waxaa kaga filan somalistarabadiyo.com, ama waxaa kaga filan labadaa lambar, Hormuud iyo Golis, adoo igala soo xiriiri kara. Waana muhiim jiddan taasi. Ardaydii jecleed cashiradano step step buuggiina waa loo diray ardayga. Cashirkeeni waxaan ku jiraa introductionka buugga ardayga annagaa u dirayno, oo emailkiina laidinkugu soo dirayaa buugaagta kala duwan, iyadoo hadba tartiib aada uga faa'iideysan kartaan. Buugaagta kala duwan waa laidiin soo dirayaa oo aad qaadan doontaan, cashirada ka qaadan doontaan, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo hadba tallaabo aan horay usii qaadayno ardayda kala duwan. Buuggana wuxuu ka kooban yahay cashiro fara badan. Marka waxaan awood u yeelan doonaa databaseka markaan barno inaan kaydino xogta, record garayno ardayda ama shaqaalaha xogtooda, iyadoo aan ka faa'iideysan doono cashiradan, iyadoo aan la soo xiriiri karno Somali Star Online Training Facebook pagekooda, fariimo waa ugu soo reebi karnaa. Okay, buugga marka cashiro ayuu ka kooban yahay badan. Marka hadba tallaabaan horey usii qaadi doonaa. Cashirkeenaan introductionka ah waxaan ku baran doonaa Microsoft Access 2019 kana baan ka bilaabi doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, buugga intaasuu inoo joogayaa. Start buttonka markaa imaado, waxaan imaanayaa Access 2019, halkaas soo qabsanayaa. Hore waxaan usoo baranay Microsoft Excel 2019, waxaan soo baranay Word 2019, waxaa inoo sii dhiman PowerPoint 2019. Marka Access 2019 ayaan joogayaa, halkaasaan sii istaagayaa. Cashirkeenaasi introductionka ayaan qaadanay. Waxaa inagu soo socdo cashirkiiyo practicadiisa wato. Lesson one baan kasoo bilaabayaa. Markaan practicada soo bilaabayo, iyadoo ay la socon doontaan si tilaabo tilaabo inaan u qaadano. Wixii macluumaada waxaan isugu soo diraynaa Facebook pagekeena, waa igala soo xiriiri kartaan ardayahay ama dadka jecel oo xiiseynaya inay bartaan Access 2019, iyadoo aan ka faa'iideysan karno, hadba tallaabo horey usii qaadi karno. Waa cashiradeenii taxanaha Somali Star Online Training aan kala soconay, step by step baan uga wada faa'iideysan karnaa. Sidaa darteed Facebook pagekeena fariimaha waxaa kusoo diraysaa www.facebook.com/somalistaronline, iyadoo cashiro fara badan aan ka faa'iideysanayno, ama emailkeena fariimo kusoo reebi kartaa somalistarabadyaho.com, ama wixii macluumaad ah halkaasaa tixraac ku samayn doonaa, waana very important taasi. Iyadoo cashiro kala duwan aan qaadan doono, hadba tallaabo tallaabaan horey usii socon doonaa. Waa ardaydii kala duwaneed meel walbo adduunka aad ka joogteen, waa Somali Star Online Training. Cashiradeenii faraha badnaa ayaan ku guda jirnaa, hadba tallaabaan sii qaadan doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.